Soomaali Suudaan ayna la keenay, alxamdulilah rabbil caalamiin. Kharash ma laga qaadanan, alxamdulilah. Si dad lama si oo bini'aadamana waa lagu soo dhaweeyey, alxamdulilah rabbil caalamiin.
Mid aad u daran.
Asalaamu calaykum, subax wanaagsan dhammaan asxaabta meel walba adduunka joogtiin, duhur wanaagsan, isu soo naqa dambo xiise leh. Waa anigoo walaalkiin Maxamed Buskud, halkaa toos noogala socotaan waa janaalkeena. Haddii aad noogu cusub tahay, fadlan subscribe saar, maqaaxida baar hay dhaafina, like ayaantan waa la dhaaftaan, dhac isaga siiya, wixii fikradiina ana comment noogu reeb. Asxaabta hortaa ka mid tahayna nala sii joogo, sheehaaga soo qaado, like dhac isaga siiya. Aad iyo aad ugu mahadsantihiin, kuna soo dhawaada janaalkeena. Shalay ilaa idarad waa iska xanuunsanaa, ilaa saaka xataa madaxa la iga hayaa. Marka hataa xoogaa aan maqnaa ii dulqaat, aad iyo aad madax xanuun. Waxaa la yidhi nin ribaadiya ma socdaada lahayn laba tallaab kuma dari karta maqasha. Buskudoo weligiis aroos tagin oo meel lagu ciyaaray tagina inta aaday. Marka habeenkii o dhan saa usoo jeednay, wixii madax xanuuna ka qaaday, ma samaacadii heestii la shidaybaa, ma dhafarkii iyo safarkii iyo habeenkii ciyaartii weligii ciyaarina ma aqaan, madax xanuun baan ka qaaday. Ilaa had hal dhinac waay. Marka waxaan leeyahay ilaa caafimaad degdegana si inta xanuunsan la caafi.
Kharash ma laga qaadanan, alxamdulilah. Si dad lama si oo bini'aadamana waa lagu soo dhaweeyey, alxamdulilah.
Waxaan rabaa muuqaalka inaan wax yar ka dhaho Farxiya Fiska oo soo gabagabaysay oo soo afjartay hadal hayntii ayada iyo xaajigeeda. Way soo afjareen labadooda, oo ahayd waa la sixray oo indhaheeda waa dhaafsan yihiinoo xoog baa lagu haystaayo waa la taagay. Fiska waa soo afjartay. Naag sixran dalxiis ma aado. Fiska iyo xaajigeeda oo dalxiis aaday oo soo afjaray oo karbaashay oo bahdilay dadkii yiri waa la sixray oo familkeeda ka mid ah xataa. Yani waxaa jirta markase horta sawiro qaar ama muuqaalo qaar aamusnaanta horta waa jawaab aada u kulul mogta. Ay haddaad soo duubtid adoo hadlin ayay wax walbo jawaab u yihiin. Bal muuqaalkan ila daawada, hees baa saaran xoogaa, codkan waa ka xiraya, wax yar ila daawada. Muuqaalka soo gabagabiyey waay Fiska waa sixran tahay, ha iga harto maanta laga bilaabo. Fiska waxay tiri aniga familkayga hadday dhaheen waa la sixray oo walaal soo hadlay oo dad kale ay soo hadleen, anigu ma sixrini, nolosha tii ugu fiicnayd baan ku jiraa, gacantan sidaas uga haystaa, doonteydaa la isaaray, waa dalxiisaya. Xataa dhinacyaday fiirinay waa faraxsan tahay oo baddaas iyo wixii maraya iyo wixii ahaa. Fiska kabteeda kale hadda heshay. Farxi Fiska wax ay sixran tahay ma jirto. Warka meeshaas ku dhanya aniga fikradeyda muuqaalka, ani muuqaal walba fikradeydan ka dhiibtaa. Muuqaaladii hore oo walaaleed ay soo hadlayeen oo anigana ila hadlay oo uu yiri haddaa xataa hadday soo gocdo carruurta taleefonka ma qabato, Ingiriiska hadday aada waxaan lahayay baasaboorka waa ka dhacsan yahay saa waxaas waxaan niyo wixii ama wax ka jiraan. Laakiin muuqaaladan markaa arkay iyo ku kalo cuntada af u gelinaya, asagana ila daawad wax yar, meesha waxbaa ka dhacay. Arag arag baby eber. Naag ninkeeda la damaashaadayso af wax loo gelinayo, mid kale markii loo wadan war isu xaaji kii horaa ku jira dalaq la nooleynayo, baddaas la saaro, dalxiisayso, uma eka wax sixran. Ee Soomaalida waxay dabeecadooda tahay labada qof hadday isku faraxsan yihiin ee isjecel yihiin, balaayo un inay dhex dhigaan ay rabaan, inay dhex galaanoo shakab wax un ay ka sheegaan. Marka waxaan leenahay Farxiya Fiska way soo gebagabaysay wax la dhaha jacay sixir, wax la dhaha xoog baa lagu haystaa, wax la dhaha sidaa baa lagu haystaa. Muuqaalkan noogu sii soco ebo. Ma aysan hadlin, waa la ima sixrin, xoog layguma haysto, waxaan dadkan sheegaya waa been, ma aysan dhihin. Afkeeday qabsatay, muudkay gashay, muuqaalo unbay dadka nafta uga qaadeen. Waa la labisanaa, dhar isku nooca la gashanaa, doontaasaa la saaray, waa la labisanaa, xaggaa la saaraya.
Haddayba gabar yar u ekaatay xaqiiqatan, haddaan runta ka hadlo, Soomaali qofka markuu buuran weyn yahay waxay u malaynayaan inuu shidan yahay. Haddayba gabar yar oo 15 jir u ekaatay. Marka reerkan ilaa sixirka la sheegaya inta loo tago familkeeda ay u tagaan, ay kasoo qabtaan oy cad kasoo furfuraan oo ayada ay ka hadashay dhahdo waa sixranaa, ma ogiin cid dambe u aaminay ma jirto. Warkan meeshaasaa uga baxay. Fiska waa sixran tahay, meeshaas ay iga harto. Haddii ay run tahay oo sixirka familkeedo aad run sheegaysiin iyo dadka u dhadhow Hargeysay joogtaa u tago, sixir qur-aana ka adage, qur-aan saaroo soo kaxeeya ee ayadaa soo hadasho hadha hadalay ma sixrin. Muuqaalkaas intaa uga baxaya, laakiin waxaan aad uga xumaaday muuqaal kaloo meeshaan ah. Cid damboo la aaminayo ma jirto. Muuqaal meeshaan ah oo yar ayaan dhaweyd waxaan aragnay qaraxii markuu dhacay. Horta intay dhimatay Allah ugu naxariisto, intay dhimatay Allah u naxariisto, inta dhaawacantayna Ilaahay caafiyo. Qaraxii ka dhacay Zoobe, qaraxii Zoobe ka dhacay 29-ka bisha oo lagu dhammaaday, muuqaalka ugu saameynta badan wuxuu ahaa gabar yar oo 2 jir meelahaas ah oo hooyadeed laga soo dulqaaday ayadoo meyd ah. Hooyada waa dhimatay, waa gogo'day, gabadhina wax ma gaarin, laga soo dulqaaday. Aabbaheedaa yimid, waa la caawiyey. Waxaa dowladda ay haysaa oo hadda soo sheegtay shan qoys oo tiri gabadha annagaaba dhalnayba. Shan qoys waay aa dhaheen annagaa dhalnay dhal shan. Bal waxayna isla daawano muuqaalkan waxay aabbaheedu hadlaya.
Alxamdulilah rabbil caalamiin. Soomaali Suudaan alkii, alxamdulilah, waana liigu soo dhaweeyey, waana liigu daryeelay. Alxamdulilah rabbil caalamiin. Lacag ma lii weydiinin. Alxamdulilah rabbil caalamiin. Si bilaadanlamaa liigu soo dhaweeyey, maasha Allah. Gabadha xalay loo dhiibay, Ilaahay badbaadiy iyo wiila badbaadiy. Soomaali Suudaan ana la keenay, alxamdulilah rabbil caalamiin. Kharash ma liiga qaadanan, alxamdulilah. Si dad lama si oo bilaadanlamana waa liigu soo dhaweeyey, alxamdulilah rabbil caalamiin.
Ayadoo dhabarka ku xiran ama saarsan oo la socoto hoos ayuu qaraxii la kulmay, ayadana waa dhimatay, gabadhana waa badbaaday. Maxaa meesha yimid marka? Soomaali waa ogyihiin mogta. Askariyaa soo qaaday canugii, aabbihii TV-ga laga meelaha laga faafiyey, aabbiyaa yimid oo ordaayo, nambarkiisaa laga qoray, wixii lacagaha saasaa loogu shubay. Kow, shan reeraa soo sheegatay, afar reer oo kale oo aabbaa uu shan ku yahay, qof walbana uu dhahayo annagaa dhalnay gabadhan. Yacni shan reer hal gobol ma dhali karaan. Waxay og yihiin gabadhan in hooyadeed hadday dhimatay, Soomaali ay ka dhalatay, farajna uu Ilaahay u furay oo qof walba uu caawin doono. Qofkii gabadhaas haayo waa la caawin, ma ahane maalin taajir buu naqan, weli waa lagu shubaya wixii lacaga. Kow, qof walba marka maankiisuu ku haya, wuxuu isleeyahay idinka sheegta, lacag hal idinku soo shubo. Shan reer ayaa soo sheegatay, shan reer. Ciidanka booliska ayaana haya shantii reer. Waxaa la yidhi cid saxaafad la hadli kartaa ma jirto, cid murmi kartaa ma jirto, kulligiin sooma sheegeen, mana bixi kartaan, DNA laydinka wada qaadaya. DNA-daas waxay sheegto iyo qofkii lahaado. Wabilahi towfiiq.
Gabadha waxaa soo gaaray firira hadda ku jira looya dhaawac oo gacantana jeexa kuley ay leedahay, alxamdulilahi rabbil caalamiin. Dushana firir yaraa ugu jiraa la dhahay, alxamdulilahi rabbil caalamiin. Waana dibsinay oo saana iskaga weynay, alxamdulilahi rabbil caalamiin.
Shan ka waran yaa la aamina? Intaas uma socdaan wanaag iyo canugay jecel yihiin iyo gabadhan yar korsada, no, intay u socdaan dhuuntu bartaas ayay u socdaan, waa gaajaysan yihiin, bartaasay u socdaan. Sii soco.
Sidee ku caawiyeen isbitaalka Soomaali Sudanese?
Wallaahi si lee caawiya inay ilmaha layla yanteedo, alxamdulilahi rabbil caalamiin, layla kaalmeeyo. Hadda ka bacdi umala noqday, ma shaqaysan kari, saana liigu korweynaa. Midda kalena kuwa kalena waa kasii daran yihiin, alxamdulilahi rabbil caalamiin. Shaqa ma u baaxi kari. Inay lii caawiyo, Ilaahay dartiisna liigu caawiyo, lii garab galo.
Isbitaalka Soomaali Sudanese lagu hayaa. Isbitaalka waa meeshay imaadeen shanta reer. Shan reer hal canug ma wada dhali karaan? Ilaa baa idinku dhali. Shan reer waaye, hal canug ma dhali karaan? Waa beentood. Hadda waxay marayba qof dambaba yaa la aaminaysa, see dad lagu caawiyaa? Maamo kale waxaan arkay ayaan dhoweed markuu qaraxa dhacay asaay soo saaratay oo dhahaysa ninkaygaa ku dhintay, shaarkiisii kabihiisa baan helay, oynaysa oo lasoo wareystay, Soomaali halla ay caawiyo dhahaysa. Oo waxaan arkay dad badan oo dariskeeda ah soo wada hadleen oo dhahay qoftan waa beeley, qarax tookada hore Zoobe ka dhacay ayay sidaasoo kale tiri, ninkayga wuu dhintay, asay soo saaratay, wixii lacagaa lagu shubay, ilmana wax ma siin, ninkeedana wuu nool yahay, wuu shaqaystaa. Heerkaasaa la marayaa in qarax hadduu dhacaba la dhaho anagaa dhalnay gabadhan, la dhaho Maxaa la dhahay, ninkeygaa ku dhintay, waa nin nool oo shaqaysanayo oo xamaalanaya. Marka cid la aaminayo ma jirto. Dadkii masaakiinta oo la caawin lahaa sidee lagu aaminaya? Marka kuwaan oo kaleetaaba dadkii shaki gelinaya. Wallaahi oo billahi oo tala shan reer inaysan dhaline guri waxay og yihiin maanta reerkii yeesha ama qofkii loo dhiibo maalintaa jir inuu naqanayo waa lagu shubaa Soomaaliya ka dhal. Marka middaa asayga saaran oo beenta sheegtayna waa kasoo hadli doonaaye. Bye bye, intaa u baxaya.